Anna oo markii ugu horreysay aragtay gabadhan mucjisada ah ayaa aad u faraxday. Si degdeg ah iyo xiiso leh ayay ugu orday si ay ula sheekaysato gabadha badda, taasoo si diiran ugu jawaabtay iyadoo dhoola cadaynaysa. Maalintii xigtay, Anna waxay gabadha badda u keentay kalluun cusub, balse waxay ogaatay in gabadha baddu ay tahay mid aan hilibka cunin oo quudata dhirta badda oo keliya. Inkasta oo ay taasi dhacday, gabadha baddu waxay si naxariis leh Anna u siisay qolof badeed, conch gaar ah, taasoo u sahashay inay biyaha hoostooda si caadi ah ugu neefsato. Anna aad bay u jeclay gabadha badda, waxayna ku fikirtay inay barto wiil caqli badan. Inkasta oo gabadha baddu aysan weligeed jacayl arag, fikraddaas way soo jiidatay, waxayna Anna ku casuuntay godkeeda sirta ah oo ay ka buuxaan khasnad qaali ah iyo dhalo ay ku jiraan biyo awood gaar ah leh. Anna waxay aaminsanayd in aabaheed William uu noqon doono lamaane ku habboon gabadhan quruxda badan ee hantida leh. Bilowgii wuu shakiyey, laakiin William wuu la yaabay markii uu xeebta tegay. Wuxuu la kulmay gabadha badda oo fadhida. Si kastaba ha ahaatee, way ka nixisay, taasoo sababtay inuu suuxo markii ay dabadeeda kalluunka si degdeg ah u dhaqaajisay. Markii uu miirkiisa soo laabtay, William wuxuu aad u danaynayay inuu mar kale la kulmo gabadha badda, wuxuuna bilaabay inuu dabaasha barto isagoo kaashanaya gabadhiisa Anna. Markii Anna ay mar kale booqatay gabadha badda, waxay u sheegtay in kulamada kediska ah aysan fiicnayn, laakiin ammaanta ay Anna aabaheed ammaantay ayaa soo jiidatay gabadha badda, taasoo keentay inay daaqadooda ka soo eegto. Markii ay aragtay William oo xanuunsan, waxay go'aansatay inay iska tagto. Waxay markii dambe buug ka ogaatay in dadka iyo gabdhaha baddu aysan iska dhali karin carruur. Isla markaas William ayaa soo galay qolka, Anna ayaana si rasmi ah isugu baray. William wuxuu qorsheeyey casho shumac la shitay ah si uu u soo jiito, laakiin nin muusikiiste ah oo meesha ka dhawaa ayaa soo dhex galay, kaasoo qasay dareenkii gabadha badda. Dhanka kale, deriskooda Peter ayaa ka shakiyey arrinkan, wuxuuna dabagalay gabadha badda isagoo helay godkeeda sirta ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Peter wuu weeraray gabadha badda. Anna oo isku dayeysa inay la baxsato luul qaali ah ayaa ku dhacday shabaq uu dhigay. Peter ayaa ku maalay, laakiin wiilkiisa ayaa si caqli leh aabihiis u khiyaameeyey, taasoo keentay in qorshihii Peter uu fashilmo. William ayaa soo gaaray goobta, wuxuuna miir daboolay Peter isagoo halkaas ka badbaadiyey gabadhiisa Anna iyo gabadha badda. Ugu dambayntii, gabadhii badda ayaa cabtay biyihii barakaysnaa, waxayna iska riday dabadii kalluunka si ay dadab ah u noqoto. Hadda waxay nolol farxad leh la qaadanaysaa William iyo Anna, iyadoo hantida godkaas taalna.